لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ee salaada jimcada soo tukaday masaajidkan jaamica ah, marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, khudbad wanaagsan ayaa halkan inooga baxday. Hal qodobun baan ka xusayaa, qodobkaasoo ah qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shaqada koowaad ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, waayo nolosha oo dhan baa nabadgelyo ah. Dadka diintooda inay nabadgelyo u helaan oo diin kale oo waddanka lagu faafin kara aanay jirinin oo loo ilaaliyo diinta, in dadka nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, hadday qabaa'il yihiin, hadday shacab yihiin, inay nabadgelyo waddada ku maraan oo nabadgelyadii waddooyinka ah, inay nabadgelyo waddanka dadka imanaya eerboodada kaga soo degaan, dekedaha, baayic mushtarka, xayaatadii oo dhan waa nabadgelyo wey. Marka horta waa inaynu sidaa u fahamnaa daa'iman wa abadan markaynu ku celcelinayo nabadgelyadu inay tahay lafdhabartii nolosheenna. Haddii wax yar sidaa loo taabto nabadgelyada, dee dabcas bay naga baxayaan, dhib weyn baanayna soo gaadhaysa. Marka daa'iman wa abadan qofkii hadlaaba nabadgelyada, Ilaahayna waa ugu madna sheegtay Quraysh, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Cabsi baa Ilaahay idinka nabadgeliyey oo cabsidii waa ka baxdeen. Waad ogtihiinoo xukuumaddu maalin walba wixii qayla meesha ka soo yeedhaba intaas oo ciidanaa la geeyaa, intaasoo dhaqaalabaa la geliyaa, dhiigbax bay ku tahay. Waxaa loo samaynayaa dadku iyagoo oo mudmainiina oo xasiloon nabadgelyaha helaan. Nabadgelyada waxaa ka mid ah siyaasaddeedii oo istiqraar iyo xasilooni yeelatay, oo maanta axsaab siyaasiya oo maanta dagaa iskula jirta oo tarajeega iskula jirta aanay jirinin, ee si nabadgelyoon siyaasadeennuna ay u socoto. Waana meelaha laga eego ummadaha. Markaa arrimaheena oo dhami nabadgelya ku soo urureen. Ilaahay horta haynoo adkeeyo nabadgelyada. Ilaahay baana ina siiyey. Kadibna xukuumaddeenna rashiidkaabaa maanta dee gacan buuxa ku haysa waddanka, min cidhif ilaa cidhif waa nabadgelyo, sida warbixinta qaranka laga warbixiyey. Ta labaadna waxa weeyaan wada jirkiinna. Ilaahay baa yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana kala teginina. Saddexdii shay ee nabigeenu inoo dardaarmay waa mid ka mida wey. Saddex shay baan idin farayaa. Kow, marka ugu horeysa inaad Ilaahay keligii caabudaan oo aad cibaado Ilaahay qura caabudaan. Ta labaadna waxa weeyaan wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, islaamnimada wada haysta. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaad adeecdaan madaxdiinna oo iimaansataan madaxdiinna. Qofku hadduu had iyo jeeraale ka webiyo ama uu iimaansan waayo qofka markaa Ilaahay madax uga dhigay, dee waxa weeye isna wax kula. Laakiin waxa weeyaan taas waa diintay ka mid tahay. Hamoodinina had iyo jeeraale inaa arrinkaasi uu yahay arrin aynu maaragtay si kale u sheegayno. Diinteenna waxyaalaha ugu waaweyn la timi Carabina may oqoon. Carabta waxaa qolada la yidhahdaa sidii innaba aynu miyigahay, reer waliba jees buu ahaa oo meel buu yaallay. Marka inuu isxukumaan may aqoon. Islaamkaa keenay inay dadku isxukumaan oo madax iyo minja kala noqdaan oo lays ixtiraamo. Taa saddex ugu dambaysaan kaga khatimaya waxaa weeye dowladnimada inaynu si weyn u baranno weeye, oo carruurteenna barno oo ciroolaheenna barno oo waxa weeyaan dumarkeenna barno oo qof waliba barto waxyaalaha dowladnimada dhaawici kara, waxyaalaha dowladnimada kor u qaadi kara, wixii dumin kara. Waa waxa maanta laynagu majeertaa ee iminka hareeraheenna oo dhan nabadgelyo darradu ay ka jirtaa. In baynu ka haysanaa intaa qodobka nabadgelyadu wuxuu inoo ilaaliyo dowladnimadii. Marka dowladnimada halkaan uga sii dhowaano oo qof baa imiga wax dareemaya, miidiyuu istaagaya.
Waa qalad, sharci ahaanna waa qalad, laakiin cidday khusaysay soo gaadhsiiye waxa laga qabto, yay dowladnimadii laga xumaanin. Oo weliba carruurteennan maanta Facebooka ku jirta iyo dowladnimada yaynaan colaad isu gelinin. Colaaddaas innagu baynaga go'anta. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sidaa aynu shacab iyo xukuumadba isu jecel lahay ee aynu waxuuda qabsanayno, Allah inoo taab yeelo. Abaar baa jirta, isu naxariista. Ilaahayna cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Intaasaa roobdoon waa mar haddii madaxweynuhuna marayo, kulligeen baa aamiin baynu isu odhanaynaa, waa ducaysanaynaa. Ilaahay abaarta ha inaga soo jebiyo, Allah inaga soo jebiyo. Cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Wixii buka Allaha shaafiyo, maqaaraheenna Allaha soo caymiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad is iimaansada oo is ixtiraamo oo istixgeliyo oo isjecel oo khilaafaadkan iyo mashaakilkan Ilaahay ka dhex qaado Allah inaga yeelo. Ciidamadeenna qaranka ee meel walba nabadgelyada ku hawlana Ilaahay darajadooda kor ha u qaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynaheennaba Allah darajeeyo, idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo hawshaa aad caamkaa ee aynu iskaashanaysaan idinkiiyo madaxdiinnii. War fiican oo sharaf leh ayaa ay madaxdiinnu idinka bixiyeen iyo gobonnimada, weliba gaar ahaan gobolka Saaxil waa lagu yaqaana, waana gobolkii ubuucda u ahaa waddanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu imaamkeennu sheegay, reer Berberaaba laydin yidhahdaaye, idinkana Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa taala Allah idin barakeeyo. Subxaana rabbika.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.